إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وعادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa kitaabkeenii. Waxaan caawa ka bilaabanaa baabu zakaa, waana caawa waxaan filayaa inaynu dersigii talow ma kii 10aad ba mase waa kii 11aad? Allahu mustacaan. Caawa dersigaynu akhriyayno yaa xasuusin karaa? Caawa dersigii misaad ba ma kii 11aad ba mase waa kii 10aad? Soo qora hadda ardaydii ku taxnayd maada kitaabka. Xalay labadii xadiis idmaan siinin ee xifdiga ahaa. Halow, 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 halow. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu. Haye, soo dhawaada, maasha Allah. Ardaydii kitaabka ku taxnayd hala isxaadiriyo. Ma fiicantiin? Ma joogtaan? Xalay labadii dersi, labadii xadiis maynaan qaadan, idin siinin. Haye, ardaydu soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado. 16, xalay 17 iyo 18 in la qaataa waxayd sax waaye. Aha. Haye. Man dabax an yusalli falyadbax. Xalay waxaan ka bilownay baabul istisqaa, roobkaynu xalay ka bilownay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Marka labadii xadiis ee xalay oo noqonaya toddobi waxaan ka dhigaynaa biidni illahi almawlaa salaat alkhawf baynu xalay aada u akrinay iyo istisqaa waayahay, iyo salaat ljanaa-is waayahay. Ay ardayda caawa ay qabteen hadda may maqlaysaan? Ardada aad bay u yarta caawa. Ma lay maqlaa horta? Anigaan hadlayna, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Ma lay maqlaa? Sax, waa lay maqlaa, waa lay maqlaa. Axaadiistii xalay aanan isu tilmaamin waxaan ka dhigaynaa xadiis ee lasoo xifdiyaya mid 158-ka anagay qoran tahay, 158. Idinka waxay noqon kartaa qaarkiin 159 ay u qoran tahay, qaarna ay u qoran tahay 156 ama 7. Waa xadiiska can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: asricuu, dedejiya, biljanaasa, janaasada dedejiya, fa in takun saalixatan, hadday janaaso saalixada tahay, fa khayrun ayaa tuqadimuunaha ilayh, khayr baa u dedejinaysaan. Wa in takun siwa dalika, haddaanay marka mid khayr la ahayn ee nooc kale ay tahay, fa sharun sharbaa, fa sharun sharbaa tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum. Ma garanayo caawa, waxaa malanaya no. Xadiiskaas wuxuu noqonayaa imtixaanka kuwii lagu qaadayay, waa ka 17aad buu noqonayaa. Hore waxaynu soo maray 17 iyo 18 weeye xalay. Ka kalena waxa weeye xadiis kalena waxaan ka dhigaynaa can Umu Ansaariya qaalad waxay tihi: nuhiina can itibaaci aljanaa'is walam yuczam calayna. Waa xadiiska imtixaanka xadiista lagu qaadi doono, waana xadiiska 18aad, waa labadii xadiise xalay. Waayahay, Allahu mustacaan, allahuma labada xadiis ardada u qor. Axaadiistii imtixaankaynu ku qaadi lahayn midna waa xadiiskaas in janaasada la degdego, saalixa fa khayrun tuqadimuunaha. Ka kalena waa xadiiska ku xiga, can Umu Cadiya Alansaariya radia allahu canha qaalat: nuhi, waxaa lanoo diiday janaasada inaan raacno, walam yuczam calayna. Waayahay, labadaa xadiis ayaa axaadiistii ka mid noqonaya. Adigan kaa rabaa inaad ardayda gaadhsiiso labadaa xadiis biidni illahi almawla tabaraka watacaala. Habeen habeenada ka mid a, insha Allah, habeenadan soo socda ayaynu samayn doonaa in Zakariye iyo ardayda oo dhan aan balmar kulanno, oo ardada haddii aniga laftayda hadda habeenkii goor hore waan jeclaan laha, laakiin taraawiixdaa 9-kii naga gaadhaa, sagaal yani 9-kii oo xagga yaga, idinka oo 10-kii nooba iga gaadhaa. Marka intaan ama wax cuncunayo ama weysiisanayo ama kitaabka baa ugu yaraan 20 ama 30 minute baa taga. Marka qiyaastii xilliga Soomaaliya 10-ka iyo barhka ayuun bay noqotay halkaan 10-kii kasoo geli lahayn. Ardadana inay taas dhib u keentay waa suurtagal, laakiin waan weydiiyey Zakariya, waan weydiiyey, wuxuu hi ardada Soomaaliya wuu u duubaa weli darsigii, wuu u duubaa, maasha Allah. Alaa kulli xaal, labadaa xadiis ee xifdiga ee xalay aynaan ardada siinin, Ikraam iyo Zakariya ardada hala gaadhsiiyo biidni illahi almawlaa, biidni illahi almawlaa. Waxaan ka dhigay labada xadiis, Zakariya aan kuugu celiyo. Mid waa xadiiska Umu Cadiya, waa xadiis 58 bacda almiya, 158. Xadiiska aniga igu qoran 158. Can abi can nabiy sal slam qaala: asricuu biljanaasa, janaasada la degdega, asricuu biljinaasati fain takun saalixa fa khayrun tuqadimuunaha ilayh. Kaasi waa axaadiista xifdiga. Ka kalena waa xadiiska ku xiga, alxadiisu taasic walkhamsuun bacda almiya, can Umu Cadiya Alansaariya qaalat: nuhiina, waxaa lanoo diiday, can itibaaci aljanaa'is, janaaista inaan raacno haddaan dumarka nahay, walam yuczam calayna, lanaguma adkayn. Labadaa xadiis baa aad ka dabageynaysaa axaadiistii xalay oo aynaan ardada u sheegin. Waa xadiiska 17aad iyo 18aad. Caawa marka waxay noqon xadiiska 19aad iyo 20aad baynu isu diri doonaa insha Allah. Waxaanaynu ka bilaabaynaa baab caawa, baabu zakaa. Kitaabu salaa saas baynu ku dhamaynay, walilahi alxamdu.
Ma garanayo, ardadana waxoogaa way yar tahay, ma internetka waxoogaa culus, ma fahmin. Kitaabu zaka waa kitaab muhima. Zakada waxaa loo jeedaa waa sadaqada waajibka ah oo qofka xoolihiisa lagu leeyahay. Xagga luqada zakadu waa namaa, waa ziyaado. Xagga sharcigana waa xaq waajiba oo lagu yeesho xoolaha sida geela, adhiga iyo loda. Waxaa kaloo lagu yeeshaa wixii dhulka ka soo baxa ee beeraa ah, haddii roobku uu soo saaro iyo haddii gacanta lagu waraabiyo, zakada lagu leeyahay way kala yar tahay, waynu arki doonaa. Waxaa kaloo zakada lagu leeyahay wixii dahab iyo fida ah. Waxaa kaloo lagu yeeshaa wixii ganacsiya, curuudu tijaara. Curuudu tijaara oo dhan baa lagu yeeshaa, ayaa zakada lagu yeeshaa. Alxamdulilah. Calaa kulli xaal zakadu shuruud bay leedahay, sidii salaaduba shuruud u lahayd. Shuruud marka salaadii bay ayay la wadaagtaayo. Qofka zakadu waajibka ku tahay waa inuu muslim yahay. Marka isaga looma shardiyo qofka muslimka ah. Xataa ilmuhu isagoo caloosha ku jira oo aabbihii xoola ka dhaxlay oo inuu nolol iyo aabbihii uu ka tegay uu dhaxli doono baa xoola laga rabaa. Xoolahana qof mulkiyo waayahay. Taasi waa maaratay waa shuruudda. Marka shuruudda zakadu waa maxay? Qofku waa inuu muslim yahay, gaal kuma waajibto. Kow. Shardiga labaad, xoolaha zakada laga bixiyo qofku waa inuu haystaa. Adhiga in go-an 40 buu adhiga ugu yarar ku sokoobaa, looda 30, geela 5 iyo wixii ka badan waynu arki doonaa. Haddaad xoolo curudu tijaaro haysato oo 85 gram lacagtoodu ka badan tahayna, iyana waa maarata kugu waajibaysaa. Haddaad dahab 85 gram iyo wax ka badan haysatana, waa nisaabkii way kugu waajibaysaa. Intaasoo dhan iyana waxaa wehelisa waa in xaala alxawlu, xoolahaad haysata 12 bilood oo bilaha islaamka ah waa inay kugu soo wareegtaa xoolahan. 12-kaa bilood ee xoolaha muslim maaratay bisha Rabadaan ilaa Rabadaanteeda markaad xoolaha haysato gaadhaan nisaabkii ay ku sukoobayeen, isla markaana aada muslim tahay, zakaa lagaa rabaa, zakaa kugu waajibaysaa. Shuruudaheedana wataa. Marka shuruudaheedana waa in maaratay lasoo akhriyaa oo la fahmaa. Maaratay 66 bacda almiya, can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi Cabdillahi bni Cabaas, qaala rasuulku wuxu uhi sala lla ly slam limucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku uhi rasuulku xiina waktigii bacatha uu u diray hu Mucaad ila alyaman, Yaman maalintii uu u diray, markuu Yaman u diray nebigu wuxuu ku yidhi: Mucaadow, innaka adigu sata'tii waxaad u iman doontaa qowman, qoom baad u iman doontaa ahlalkitaabi, dad ahlulkitaab oo Nebiyullaahi Ciise rumeeyey oo kutubtii maxaan ku dhahdaa haysta hore ee inaga horreysay baad u iman doontaa. Waayahay, fa idaa ji'tahum, markaad nimanka ahlulkitaabkaa u timaado, fadcuhum ugu yeedh ilaa an yashhaduu inay qiraan an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda inaanu jirin ila allahu alla mooyaane. Nimanka ahlulkitaabkaa markaad u timaado, fadcuhum ugu yeedh ilaa an yashhaduu inay qiraan an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin ila Allah. Waa kow. Wa anna Muxamadan, Muxamedna ugu yeedh rasuulullahi inuu rasuulki Ilaahay yahay, towxiidkii weeye. Ee fa inhum adaacuu, fa in hum hadday ku adeecaan bidaalika, hadday towxiidka qaataan, fa inhum adaacuu hadday ku adeecaan laka bidaalika arrintaas ay towxiidkii qaataan, fa akhbirhum uga waran ana Allaha Ilaahay hee saas weeye horta maye. Fa inhum haddii adaacuu ay ku adeecaan laka adiga bidaalika towxiidka, fa akhbirhum uga waran ana Allaaha Ilaahay qad farada inuu ku farad yeelay calayhim guudkooda inuu ku farad yeelay khamsa salawaatin shan salaadood fii kulli leylin wa leyla, habeen kasta iyo maalin kasta, yacni shan salaadood in lagu farad yeelay. Waa rugniga labaad ee towxiidka. Towxiid rugniga koowaad muxuu ahaa? Shahaadateynka. Rugniga labaadna waa maxay? Waa salaada. Ee fa inhum haddii nimanku adaacuu ay ku adeecaan, fa inhum adaacuu Hadday ku adeecaan laka adiga bidaalika, salaadaana hadday kugu aqbalaan, tawxiidkii horey u aqbaleene iyo zakada oo ta saddexaada maya waa tan soo socota. Hadday salaada iyo tawxiidka kugu aqbalaan, fa inhum adaacuuhu, hadday ku adeecaan laka adiga bidaalika arrintaa, fa akhbirhum uga waran ana allaha ilaahay qad farada inuu ku farad yeelay calayhim guudkooda sadaqatan, sadaqo alle inuu ku farad yeelay, sadaqo alle inuu ku farad yeelay u sheeg. Marka zakada sadaqana waa la yidhahdaa, waa sadaqada waajibka ah. Sadaqadoo tuukhadu laga qaadayo min aqniyaa'ihim, kuwooda qanigaa baa laga qaadaya, kuwooda qanigaa baa sadaqada laga qaadaya ee xoolaha haysta, oo faturaddu waxaa loo celinayaa calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda. Marka zakada baabu zakaa baynu ka hadlaynay. Marka dadku maaratay ay zakadu ku waajibaysaa waa maarata waa dadka qaniga ah, ninka 40 adhi iyo wax ka badan haysta, 5 geela iyo wax ka badan, 30 lo iyo wax ka badan, 85 garaam oo dahaba lacag u dhiganta, yani tijaarad u dhiganta, ama dahabka laftiisiba. Haddii xool maaratay beerihii ay uga soo baxaan, hadday beerihii uga soo baxaan xoolaha loo yaqaano awsuq, 5 awsuq ama 60 saac, 60 saac oo 60 saac oo maxay noqonaysaa min allahu mustacaan, 60 saac oo min waayahay. Waynu arki doonaa, allahu mustacaan. Iyana caaway noo iman doontaa intay maaratay wixii qofku uu ku tabco zakadooda way kala duwanta, waynu arkaynaa, nisaabkana waynu arkaynaa. Tuukhadu min aqniyaa'ihim, waxaa laga qaadayaa kuwooda qaniga ee xoolaha haysto, faturaddu waxaa loo celinaya calaa fuqaraa'ihim, kuwooda fuqarada ah. Faqradaa waxaa laga qaatay haddii dad masaakiini magaaladaad joogto joogaan, zakada meel kale ma u diri kartaa? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Tuulaad joogtaa, xoolahaagina tuuladaasay yaallaan, magaalaad joogtaa, magaaladaasay xoolahaaga yaallaan, magaaladaa dadka joogabaa xoolaha xaqu leh sekada la siinaya. Ee fa inhum hadday adaacuu maaratay, fa inhum adaacuu laka bidaalika, hadday arrintaa sekada aqbalaan, fa iyaaka waxaan idiin kala digayaa buu nebigu yidhi, iyo wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kuwa maaratay karaamada leh. Fa iyaakum waxaan idiin kala digayaa, fa iyaaka adiga iyo wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kuwooda ugu fiican ha ka qaadin. Neefka sekada laga qaadayaa maaha neefka u hooseeya. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Fa iyaakum iyo waxaan idiin kala digayaa wa karaa'ima amwaalihim, neefkooda neefka ugu sarreeya ha ka qaadin oo zaka ha uga qaadin. Wattaqi ka baqo dacwata kuwa la dulmiyey baryadooda ilaahay ay ku baryayaan ka baqo. Fa innahu maxaa yeelay laysa ma ahaan baynaha, baryadaa ilaahay ninkaasi uu baryey la dulmiyey iyo wa bayna allaahi ilaahay dhexdiisa ma ahaanin xijaabun, wax xijaaba, wax xijaabi uma dhexayso. Waayahay. Marka xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa zakadu inay ka mid tahay arkaanta islaamka. Rukniga koowaad waa tawxiidka, rukniga labaad waa salaada, rukniga saxaadna waa sekada, rukniga afraadna waa soo jiro, rukniga shanaadna waa xajka. Allahu mustacaan. Waayahay. Alxadiisu saabic wasituun, xadiiska 67aad bacda 67, can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Abi Saciid Alkhudri, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, laysa ma ahaanin fiimaa duuna khamsi awaaqin, laysa ma ahaanin fiimaa duuna khamsa awaaqin, 5 wiqiyadood oo fida ah wax ka yar ma gasho sadaqatun sadaqo. Markay fidada aad haysataa, lacagta fidada la aad haysataa markay noqoto 5 wiqiyadood, awaaq waa wiqiyaba awaaq lagu jamciyey, Haddaad 5 wiqyadood wax ka yar haysato, seke laguma leh. Walaa fiima sax weye, walaa fiima duuna khamsin dhawdin. Qofku hadduu haysto wax ka yar shan geela, sadaqatun, sadaqa laguma leh. Geelaagu hadduu shan ka yar yahay, iyana wax zakaa laguma leh. Shan wisqi, 5 wisqi oo ama gelley ah ama shaciir ah ama heed ah ama sareen ah hadday kuu soo baxdo wax ka yarina, sadaqatu, sadaqa laguma leh. Laakiin 5 wisqi hadday soo baxdo waa lagugu leeyay. Wisqigiina waa yahay, wisqiga waxaa la waayahay, shanta wisqi waa 60 saac weeye. Waayahay, 60 saac, 60 saac intay noqonaysa ma taqaanaa? Waayahay, way inoo imanaysaa. Saac waa 2 kiilo iyo badh ama way ku dhowdi 3 kiilo iyo wax dhiban. Waayahay, xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa nisaabyadii buu xadiiskani sheegaya, zakada nisaabka lagu bixinayo. Haddii qofku nisaabkan aynu soo sheegnay wax ka yaruu haysto, saka waajib kuma aha. Waayahay, fidadana ama lacagta fidada la idhahna hadduu 5 wiqyadood wax ka yar haysto, zake laguma leh. Shanta wiqyadoodna waxa la waa 200 oo dirham, waa 200 dirham weye. Haddii geelu shan gaadho, sakaa lagu leeyahy. Neef fadhiyaa laga bixinayaa, neef geela lama bixiyo markuu shan yahay. Hadduu 10 gaadhana, laba neef fadhiyaa laga bixiyaa geela. Hadduu 15 gaadhana, saddex neef fadhiyaa laga bixiyaa. Hadduu 20 gaadhana, afar neef fadhiyaa laga bixiyaa. Geelu markuu 25 gaadho, 25 markuu gaadho baa nirig gujir ah oo markaa laba jir noqonaysa. Wisqigu waxa weeyaan waa 60 saac. 60 saac, saacina waa 2 kilo iyo badh. Ku dhufo 60 saac, markaad laba ku dhufato waa 120, badh markaad ku dhufatana waa 30, ilaa 150 kiilo weeye qiyaastii. Midhaha iyo haddayna soo gaadhaan, waidaa balaqat alxubuub aw ithimaar, shantaa wisqi maxay noqonayaan? Wisqigiibaa ah 60. Marka shan wisqi oo wisqigiiba 60 yahay, wuxuu noqonayaa 300, ayaan khaldin, waa 300 oo saac weeye. Shanta wisqi waa 300 oo saac, 300 oo saac weeye. Saaciina waa 2 kiilo iyo badh. Marka 2 kiilo iyo badh haddaynu ka soo qaadno, 300 oo saac oo min 2 kiilo iyo badh maxay noqonayaan? Laba haddaad ku dhufato waa 600 oo waa 600 oo kiilo halkaasi. Barhkuna wuxuu noqonayaa 300 marka barhka lagu dhufto wuxuu noqonayaa 150 kiilo. Waa 750 kiilo weeye. Haddii beertaada ay 750 kiilo oo geley ah ama hadhuudha ay kaaga soo baxaan, wuu zakoobaya. Saas weye, waa saa u fahantaa. Laakiin waa marka weliba zakadaas waa la kala qaybin doonaayo. Haddii subxaana wa tacaala uu kugu soo baxay cushur baa lagaa rabaa, cushur. Zakadu maxay noqonaysaa haddii 750 kiilo ay zakadu ku waajibto? 10% baa noqonaya zako, 10%. 710 ku dhufo, maxay noqonaysaa? Ma 70 ba? 70 kiilo miya?
Caalka waxaynu maraynay, Ilaahay idin barakeeye, internetka caaw aada u liita caawa. 750 kiilo oo markaad haysato raashina oo roobku kuu soo saaray, 10% baa laga bixiyaa. 10% waa 75 kiilo ayaa kaa baxaya oo zakaa. 75 kiilo baad zaka u bixinaysaa. Haddii marka adigu aad ku beertay mishiin iyo gacantaada ama biyo aad ceel ka soo saartay, marka wuxuu noqonayaa khumus, yacni 5% baad ku dhufanaysaa. Halkay 75 ka ahayd, 32.5 kiilo baad bixinaysaa. Waa haddaad xooggaaga aad ku maaratay aad yani kusoo saartay oo adigu xooggaaga aad ku beertay, biyaha roobka aanay ku bixin ee biyo ceel aad ka soo saarto, riig u qortay oo tacab kaa galay, saas bay noqonaysaa. Waa inaad saa ula socotaa. Alxadiid 68, xadiiska 68aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaal, rasuulku wuxuu ihi: laysa ma ahaanin cala almuslimi, muslimkii maaratay kuma waajibin, fii cabdihi addoonkiisii iyo walaa farasihi faraskiisa sadaqatun sadaqo. Marka addoomaha iyo fardaha iyo awrta la rarto iyo baabuurta la fuulo, waxaasoo dhami seke ma leh. In iyaga laga ganac, ninkuu ganacsada yahay oo addoommo fara badan uu gadaayo, sii gadaayo, zake waa lagu leeyahy, curuud tijaara laga rabaa. Hadduu fardaha badan intuu soo kaxeeyo fardaha iib geeyo, waa laga rabaa. Haddii awrta waaweyn intuu baadiye kasoo iibsado Berberow diro, waa laga rabaa. Laakiin reerka reer baadiya ah ama faras haysta ama laba dhowr awray rartaan haysta, iyaga seke lagama rabo. Addoonay ku shaqaystaan haysta, seke lagama rabo. Addoonay ku shaqaystaan rabta, seke lagama rabo. Waayahay, Maryam Saalax. Haa, Maryam Saalax, labada jago ee aada iibsatay, mid guri baad ka dhisanaysaa, taa gurigaad ka dhisan, laakiin tan kale eed ugu tala gashay lacagteeda intaad iibiso inaad guriga ku dhisto, sanad walba maalinta guri laga dhiso seke laguma leh, leanna guriga waa la gelaya. Laakiin imanka maadaama jagadan aad u hayso inaad gaddo oo lacag caddaani kaaga soo baxdo, inta gurigaa aanad weli bilaabin, maadaama niyaddaadu tahay inaad iibiso, sanad walba sekaa laga rabaa, oo iyada iyo wixii kalaad hayso intaad lacagteeda qiimaysaad isku darayo zakada aad ka bixin, saas weeye. Laakiin ta jagadee la dhisaayo ee doonayso inaad ku noolaato, iyada zake laguma leh iyada. Waayahay, alxadiisu 68, xadiiska 68aad bacda almia. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulku sala lla slam, qaal, rasuulku wuxuu ihi: laysa ma ahaanin cala almuslimi, muslimkii, fii cabdihi addoonkiisiiyo walaa farasihi faraskiisu sadaqatun ma laha. Waayahay, waxaa la mida marka wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu leeyahay: ila zakaata alfidri, sakaatulfidridii mooyaane, fi raqiiqi, oo marka bisha Ramadaan dhammaato addoonkaaga ama cid kasta sakaatulfidri baa laga rabaa, waad ka bixinaysaa, carruurtaadu lamidi. Waladii fi Muslim, Muslim waxaa ku sugan: laysa fi lcabdi sadaqa, addoonku sadaqa lagama rabo oo zake lagama rabo, ilaa sadaqat alfidri fitrida mooyaane wax kale lagama rabo. Sadaqada fitrida mooye wax kale lagama rabo. Waa ko. Wuxuu yidhi alxadiisu 69, xadiiska 69aad bacda almiya. Can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasul lahi sal slam qaal, rasuulku wuxuu yihi: alcajmaau, xayawaanka cajmaa waa xayawaanka, waa bahi maarata, waa kuwaan hadal, kii dameerkii, geelii. Alcajmaa kuwa aan hadale xayawaanka ahee aa dhaqataan, jubbaarun, wixii ay dilaan mag laydinkama rabo. Maxaa looga jeedaa? Geelaaga hawdka daaqaya Hadduu cid wax yeelo lagu odhan maayo geelaagii baa waxna yeeleenna sii, mar haddii uu geel caadiya yahayoo aan dhibaato lagu aqoonin. Haddii geelaagaas ama dameerka ama faraskaagaa lagu yaqaano halisa yahay oo markuu qooqo dadka laaya, markaa xiniyahaad ka saariyo waad ilaalin. Laakiin geela caadiga in wax dhibaataa ama adhiga caadiga ama loda caadiga in wax dhibaataa lagu aqoonee dareeraha maalintii wixii dhibay geystaan waa jubbaar. Haddii habeenkii geelaagu dareere ka waran oo beer galuu cuno, adaa lagaa rabaa. Habeenkii xoolahaaga adaa ceshanaya, maalintiina geelaaga ciddii dhinaceeda uu dareero baa carruurteediiyo guryahooda ka ilaashanaya. Waanaad saa ula socotaa. Marka maalintii xoolahaaga waxay geystaan laguguma leh, ilaa neef lagu yaqaano dhib mooyaane. Marka neefka dhibtaa lagu yaqaano waa inaad adigu maarata waa inaad ka hortagtaa. Alcajmaau jubbaar. Walbi'ru baa la yidhi ceelkii qofka maaratay ceelkii aad qoday ee reerkaagu ka cabi jiray qofka ku dhacaana jubbaarun. Ceelkaagii aad qodatay laga cabi jiray baa qof iska lugeynaya silibiya ka cabow ku dhacay, waxba laguguma leh ila isagaa ficilkiisa la yimi. Waalmacdanu jubbaar. Qofbaa isagoo macdan qodanaya buu iyuu wax ku noqday, waxba laguma leh qofkii. Wa fi rikaasi, haddii qofku xoolo uu helo, rikaaska waxaa la idhahdaa xoolay oo dadyowgii hore boqolaal sano meel inta lagu duugay aad heshay, ama dahab ama macdan ama wa fi rikaasi macdanta wixii la helo qofka Ilaahay siiyo alkhumusu, shan meeloodoo meel buu bixinaya oo zakaa oo masaakiinta loo celinaya. Waayahay, masaladaana waad fahantay. Calaa kulli xaal zakada waxaa lagaa rabaa inaad fahanto. Wuu ka baxay sheekhu, yani zakada inta kale axaadiista waynu akrin doonaaye. Zakada waxaa lagaa rabaa, waxaynu nidhi zakada haddii qofku uu adhi leeyahay 40 markaad adhiga haysato oo foofa oo 40-kaa aanad guryaha gudihiisa wax ku siinin, way foofaano, daaqa Ilaahay bay soo daaqaan, neef adhigaa laga rabaa ilaa iyo 120 ay gaadhayaan. 40 ilaa 120 neef qurun baa laga adhigaasi 121 neef gaadho, laba neef oo adhigaa laga rabaa oo zakaa. 100, 121 buu gaadhay, neefkii labaad baad kusoo daraysaa ilaa 200 uu gaadho, labadaa neefun baa laga rabaa. Waa waqsi baa la dhahaa, intaa yare gaabka waa lagu dhaafa. Markuu 200 gaadho, 120 waa neef, 120 ilaa 200 uu gaadhayana waa laba neef. 200 neefkii sakadee saddexaad baa kugu biiraya. Marka 100 kastoo marka hadduu adhigii 100 saddexaad kusoo darsamo, saddex neef adhiga laga rabaa. 400 buu noqday, afar neef oo adhiya. 500 buu noqday, 500, shan neef oo adhiya. 600, 700, toddoba maarata toddoba adhiya. 800, sideed neef oo adhiya. 900, sagaal neef oo adhiya. 1000, 10 neef oo adhiya. Waa haluma jir. Maxaynu 40 ilaa 120 waa neefka koowaad. 121 ilaa 200 waa neefka labaad. Kadibna 201 markuu gaadho neefkii saddexaad baa ayaad bixinaysaa ilaa 300 laga gaadho. Saddexdaa neefun baa lagu leeyay. Markuu 400 madaxa la galo, neefkii afraad baa laga rabaa. Markuu 400 dhaafee neef shan galo, neef shanaad baa laga rabaa. Hada huwa, kaasi waa adhiga. Waayahay, loda maxaa lagaa rabaa? 30 loa markuu gaadho waxaa lagaa rabaa, maxaan ku dhahdaa, qaalin yar, qaalin yaro maaratay 3 jir ayaa lagaa rabaa. 2 sanoo buuraa jirtay, yani sanadkii saddexaad gashay. Xoolaha zakadan laga rabo adhiga waxaa lagaa rabaa neefkiiba inuu yahay, hadduu yahay ido, 12 bilood waa inuu dhammaystaayo bishii 13aad gala. Hadduu riyo yahayna Waa inuu 24 bilood dhammaystaa oo bishii maarata 25aad u gala. Waa xoolaha sekada, waayo idaha iyo loda, idaha iyo riyaha, idaha qiimo badan. Iduhu waa 12 bilood, waa inuu bishii 13aad gala neefka sekadaad u bixinaysaa. Hadduu ri yahayna 24 bilood waa inay jirtaa ridu oo yani bishii 25aad ay gashay. Geela shan buu ku sakoobaa, shan halaad. Shanta markuu shan gaadho waxaa laga bixinayaa neef fadhiya. 10-ka laba neef, 15 geela saddex neef, 20 geela afar neef. 25 markuu gaadho buuro ah stiil waxaad bixinaysaa un afartii neef adhiga ahaa. Tusaale ahaan markuu shan aad neef ku sakayso, sagaal hadduu yahay waa neef un weli. Marka neefka 10aad ku darsamo geela ayaad laba neef adhiga bixinaysaa. Ilaa 14-ka labadii unbaad bixinaysaa. Markuu neefka 15aad ku darsamo baad saddex neef bixinaysaa. Ilaa 19-ka waa saddexdii neefun. Markuu neefka 20aad ku darsamo baad afar neef bixinaysaa. 24 ilaa intuu gaadhayo waa afartii neefun. Markuu 25 gaadho geel baad bixinaysaa. Adhi halkaasu ku hadha. Qaalin yar oo 12 bilood jirtay, bintumakhaad baa la dhahdaa. Yani waa qaalin yaroo markaa haddana ay dhashay, bintu makhaad ayaa geela 25-ka laga bixiyaa. 25 ilaa 35 waa qaalintii un. Markuu 36 gaadho qaalintii laba jirka ahayd baa saddex jir noqonaysaa ilaa 46-ka. 36 ilaa 46, ilaa 45 baan u jeedaa. 36 ilaa 45 bixinaysa hadduu geelaagu tiradaa yahay. Waayo 46 buu noqday ilaa 60 qaalin afar jiraad bixinaysaa. Waa afkeenna, afka reebaadiyaheenna. Laakiin xagga da'da qaalinta laba jirka ah 12 bilood bay jirtaa, bishii 13aad baa ku darsamtay. Ta saddex jirkaayna 24 bilood bay jirtaa, bishii kala. Tan 46-ka ilaa 60-ka ee lagu leey waa qaalin afar jira, 3 sano iyo bil waay. Laanna reebaadiyaheenna waxay dhahdaan bisha bisheeda yidhahdaan neefku waa laba jir. 24-ka biloodna waxay dhahdaan waa saddex jir. Waa afka reebaadiyaha ee af Soomaaliga. Waayahay, wahaluma jar. Masalada inaa fahanteen baan malanaya. Geelina waa sidaas. Waxaa soo hadhay, inoo soo hadhay lacagta. 85 garaam hadduu lacagta aad ku shaqaysanaysaa ay gaadho 85 garaam maanta waa ilaa $5,000. $5,000 ama wax yar baa ka dahabkun baa la qiimeeyaa maalintaa intuu marayo. Haddii xoolaha aad ku ganacsataa $5,000 ay gaadhaan, yani 85 garaam qiimahooda hadday gaadhaan, zakaa laguu leeyay, curuudu tijaara. Matalan waxaad haysataa $10,000 buu dukaankaaga ayaad qiimaysay, kunkiiba 25 baa lagaa rabaa. 10,000 oo dollar maxaa ku waajiba? 10 meelood oo min 250 ah, 10 meelood maarata min 25 ah waa $250. 10,000 oo dollar 250 baa ka baxa. $20,000 weeye ganacsigaagu, waa $500. Waa $40, $40,000 waa $1,000. 2.5 aad ku dhufanaysa 40,000 oo dollar, waaba intaa. Waa $80,000, waa $2,000. Waa $100,000, muxuu noqonayaa? 100,000 oo dollar waa $2,500. $2,500 buu noqonaya. $1 milyan baa, $1 milyan ayaad haysataa. 2.5 ku dhufo. Haddii boqolkii kun 2,500 ka baxaysay, halkii milyanna maxaa ka baxaya? Zero kale uge, $25,000 baa ka baxaysa. Halka milyan ee dollar shan iyo laba laba kun waxaa ka baxa $25,000. $25,000 baasika ka baxda. Taasina waa lacagtii. Dahabkiina waa la midoo waa intaasun. 85 garaam hadduu gaadhiyo wixii ka badan Lacag unu bedelo, lacag ku bixi. Dee maxaa kuu hadhay? Waxaa cuntadii marka ay gaadho 300 oo saac, 5 wisqi, wisqigiina waa 60 saac. 5 wisqi bal 60, 5 wisqi oo kiiba 60 saac yahay, bal shan ku dhufo, waa 300 oo saac. Saacina waa 2 kiilo iyo badh. 2 kiilo iyo badh markaad ku dhufato shan, markaad 300 oo saac, ilaa wisqigii shan ku dhufo, 5 wisqi waxaad ku dhufataa oo min 60 waa 300 oo saacina waa 2 kiilo iyo badh, waa 750 kiilo weye. 750 kiilo marka ay kuu soo baxdo, haddii 750-kaa kiilo ee aada soo saartay ee cuntada ahi adigu aada xooggaaga ku beertay oo ceelka iyo mishiin leedahay, 5% baad ku dhufanaysaa. 5% ayaad ku dhufanaysaa oo maxay noqonaysaa marka? 32 kiilo iyo badh baa ka baxaya 750-ka kiilo. Waaba intaa. Matalan 1000 kiilo baad soo saarta. 1000-ka kiilo marka shan lagu dhufto waxaa ka bixi doona, haddaad 10 ku dhufato, haddii horta uu cirka, hadduu cirka roobku ka soo da'ay, 10% baa ka baxaya. 1000 kiilo maxaa u 10%-a? 100 kiilo. Maxaa u 5%-a? 50 kiilo. Waaba intaa. Beertaada waxaad ka soo saartay 100,000 oo kiilo, 10% un ku dhufo. 100 10% maxaa waa? 10,000 oo kiilo. Haddaad xooggaaga ku beertayna waa intaa haafkeed, waaba intaa. Haddaad gacantaada ku beertay waa 5%. Cirka roobka 10%, waaba intaa zakadu. Aan ka soconno haddaba. Allahu mustacaan. Alxadiisu 70 bacda almiya, 170. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala bacasa, wuu diray rasuulku sala allah alay slam Cumara. Cumar baa wuxuu diray calaa sadaqa, sadaqadii buu diray, waa zeko. Faqiila, waxaa lagu yidhi, nebigaa lagu yidhi, qaala bacasa, rasuulkaa wuxuu diray Cumar ibnu Khadaab calaa sadaqa, inuu sakadii soo ururiyo. Faqiila, waxaa lagu yidhi, Ibnu Jumayl ninka la dhahdaa manaca, waa diiday. Ibnu Jumayl ninka la dhahdaa waa diiday, iyo wa Khaalid ibnu Waliid, Khaalid ibnu Waliid, labadaa nin waxay diideen, iyo wal Cabaas, Cabaas ibnu Cabdimudalib oo adeerkaaya, waa camu nebiya, adeer nebiga adeerkiya sal ly slame, waxay diideen sakadii inay bixiyaan. Fa qaala, rasuulkii baa wuxuu yihi sala allah alay slam: maa yanqimu Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil ninka la yidhaahdaa nagu caayi maayo oo sekada uma diidaayo, ilaa an kaana faqiiran, berigii hore faqiir buu ahaa, oo faaqnaahu Allahu tacaala, Ilaahay baa qani ka dhigay. Marka qaninimadiibuu ku kibrayo, wakaa sekadii diiday. Wa amaa Khaalid, Khaalid ibnu Waliid miyaa, fa inakum tadlimuuna Khaalidan, idinkaa dulmiyey Khaalid. Faqad ixtabasa, ninkaasi xoolo kale ma haystee wuxuu xabisay adraacahu, wax alaale wuxuu gaashaan iyo hub haystay wuu xabisay, Ilaahay wejigiisa ayuu maaratay u sadaqeeyey, oo wuxuu u diyaargareeyey fii sabiili illah. Keen ee fardaha iyo gaashaamada iyo hubku haystaa leediin sakaha ka keeno. Ninkani Ilaahay jidkiisa ayuu waxaasoo dhan u sadaqeeyo, isagu shaqaba kuma leh, jihaad buu la sugayaa. Marka xoolaha sadaqadaa sake lagama bixiyo. Haddaad imika xoolahaaga waqafto, wixii sadaqaana dadka muslimiinta la siiyo, zake lagaama rabo, leanna muslimiintaaba xoolaa leh, muslimiintii sakada loo qaadi lahaaba ayaa ku intifaacaba. Saas. Wa ama Alcabaas, Cabaas ibnu Cabdimudalib miya, fa hiya calaya, anaa bixiyey, anay guudkayga maaratay tahay sakadiisa. Wuxuu yidhi, allahu mustacaan. Wa ama Alcabaas, Cabaas ibnu Cabdimudaliya waa adeerkaye, fa hiya iyadu calaya, anaa laygu leeyahy, iyo wa mithluhaa, sanadkaas wuxuu bixin lahaa iyo sanadka soo socdaba anaa laygu leeyahy oo bixinaya. Uma qaala aad ogeyn Ana cama arajuli, ninka yani adeerkii inuu yahay sinwa abiih, mid aabihii u dhigma. Anaa wixii lagu yeeshay adeerkay anaa bixinay, anaa idin dhiibay. Wuu dhiibay deedna sanadkiina waa bixiyey, sanadkii ku xigayna weli buu sii qadimay nebigu sal alla alay slam. Ilaa adeerkaa xoolaa waad ka bixin karta haddii adeerkaa xoola lagu leeyay, saas weeye. Saddexdii nin saasaa loo kala saaray. Waayahay, marka arrintan ila waa dowladdii islaamka, qaar baa diidaya oo laga cabanaya le nimankaasi. Hadda ninkii Ibnu Jamiile diiday waa la canaanta. Waxaa la yidhi markii Ilaahay qani ka dhigay buu xoolihiisii diiday inuu maarata muslimiinta siiyo. Waaye, alxadiisu 71 bacda almiya, 171, can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini wa saaxib alwudu qaala wuxu uhi: lamaa afaa'a, markii uu soo celiyey Allahu alleh calaa nebiyihi, nebigiisa markuu u soo celiyey sala allah alay slam, yowma Xunaynin, maalintii dagaalkii Xunayn markii Ilaahay u soo celiyey rasuulka ee xoolo badan gaaladii laga helay, qasama, nebigu waa qaybiyey, finaasi dadkii. Qasama, waa qaybiyey nebigu, finaasi dadkiibuu xoolihii qaniimadaa u qaybiyey. Wa fii mu'allafati quluubuhum, wa fii mu'allafati quluubuhum, kuwii quluubtooda lasoo dhaweynayeyna sekadii xoola maaratay xoolihii waxbaa laga siiyey qaniimadaha. Oo walam yucdii, nebigu ma siinin al ansaara, ansaar, shay-an. Nimankii ansaar la odhan jiray madaxdoodii waxba lama siinin. Sida mu'allafati alquluub, kuwii kale quluubta mushrikiintii islaamka markaa ku cusbayd loo maarata xoolaha loo siiyey oo kale, ansaar maadaama iyagu ay qadiim ahaayeen oo dadkii islaamka kusoo tabcaya diinta fahansanaa yihiin, nebigu iimaankoodu tala saartayoo waxba ma siinin. Oo fa kaanahum, waxaad moodaysay, wajaduu, inay cadhoodeen, fii anfusihim, maadaama islaamka ay usoo halgameen in dadkii kalena wax la siinaya iyana waxba aan la siinin bay ka cadhoodeen. Wajaduu fii anfusihim. Mar haddaanay asiibin, id lam yusibhum ma asaaba annaas, id lam yusibhum, mar haddaan ku asiibin maa wixii asaaba naasa, dadka uu ku asiibay xoolaa aanu sinin nebigu, bay cadheen, ayay cadho naftooda ka heleen. Oo fa khadamahum, nebigii baa u khudbeeyey sala alla alay slam. Fa qaala, nebigu wuxuu ku uhi: yaa macshar alansaar, kulanka ansaarow, miyaanan idin helin dullaalan, idinkoo lunsan? Alam ajidkum dullaalan, idinkoo lunsan miyaanan idin helinoo? Fahadaakum allaahu, Ilaahay miyaanu idinku hanuunin bi aniga? Fahadaakum allahu, alla miyaanu idinku hanuunin bi aniga sababtayda? Oo wa kuntum, miyaydaan ahayn, mutafariqiina, qaar kala tagsan oo isdilaaya oo qabaa'il isu dila? Allahu, Ilaahay miyaanu idinku jamcin oo qulubtiinnii isu keenin biya aniga daraadday? Kulamaa qaala shay-an, markastoo nebigu hal nicmo uu u galay iyo gallad uu sheego, qaaluu, waxay lahaayeen, ugu jawaabayeen: Allaahu wa rasuuluhu aman, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa nagu manaystay, waxaad sheegayso waa dhab. Aman, Ilahay iyo rasuulkiisa ayaa galladaysi badan oo galladaa noo geystay. Qaala, nebigu wuxuu uhi: maxaa idin diiday an tujiibuu rasuula Allahi, u jawaabtaan oo la doodaan? Maxaa ila doodi weydeen? Qaalu waxay uhi: Allahu warasuuluhu aman, saanu kuula doodnabaa, ilahiy rasuulkiisaaba gallad noo geystay, maxaanu ku doodi karraa? Qaala, wuxuu yidhi nebigu: low shi'tum, haddaad doontaan, laqultum, waxaa odhan lahaydeen: ji'tana, waad noo timi Nebi Maxamedow, kada iyo wa kada. Markaad noo timi waanu ku soo dhoweynay, cadowgii baanu kaa celinay, diintaadii baanu kor u qaadnay, dadka ku eryanayaanu kaa wixii ay geysateene fadliya baa sheegan lahaydeen. Calaa kulli xaal, nebigu la kaftamaya, wuxuu yidhi sal slam, xaqana wuu sheegaya: alaa tardawna haddaba an yadhaba annaasu, dadku inay qaataan ay la tagaan, bishaatin, adhi, iyo walbaciiri, awr iyo xoolo, oo watadhabuuna, aad la tagtaan idinkuna, binebiyi, nebigii aad la tagtaan, ilaa rixaalikum, inaad nebigii idinka tirsan yaho guryihiinni nebigii la tegaysaan, miyaanay idinka fiicnayn burintaa xoolo u dudaysaan? Lowla alhijra, haddaan Ilaahay ajarka hijrada ee Maka intaan kasoo hijrooday Madiine aan usoo hijrooday haddii aanu ajarkaasi iyo qadarkaa Ilaahay jirin, la kuntu waxaabaan noqon lahaa buu idhi imra'an qof oo min al ansaar, qof ansaariyaaba layga dhigi lahaa buuhi. Siduu Ilahay ansaaru jecel yahay. Ee walow salaka annaasu waadiyan, hadday dadku wada maraan meel, anigu yaan raacayaa buu idhi. Salagtu waxaan qabanayaa oo raacayaa waadiyal marto. Dadkao dhimi hadday meel maraan, ansaarina meel marto, anigu waadiga ansaar iyo wa shicbaha, yani buurta waddada udhexaysa ayaa la dhaha shicbiga, waddada qalanqalee buuraha udhexaysa ee ansaari martuun baan maraya anigu, laakiin dadka kale raaci maayo. Xataa Quraysh, xataa qabiilkan ka dhashay wixii soo islaamay anigu yani raaci maayo buu leey slam. Al ansaaru buuri nebigu, ansaari shicaarun waa maradayda hoose. Qofku cawradiisa waxa astura laba maro, midna waa qamiiskan, midna waa garanka hoose. Midi waa surwaalka qamiiskan ka hoos xidhanahay, midna waa nigiska hoose, nikarka. Marka wuxuu ihi al ansaaru ansaari shicaarun waa marada hoose, waa gaarmadkayga hoose, waa ko. Wannaasu dadkuna hee dithaarun waa marada sare. Dadku waa marada sare, anna maxaan ahay? Ansaarina waa maradeeda hoose, dadka kale muslimiintiina waa marada sare. Innakum satalqawna bacdi, aniga gadaashay markaan geeriyoodo waxaad la kulmi doontaan atharatan, in laydinka badsado oo dadku xoolaha qaataan, idinna xoolihiin iyo xaqiina la diido. Ee fasbiru, weligiinba xoolaha u xanaaqina, ansaar baa tihiine, Ilahay baa idin doortay. Doonaan dadku xukunkay qabsan doonaan iyo xoolaha, ansaarna xoolaheeda dad baa qaadan doona. Saas buu nebigu ku yidhi. Fasbiruu sabra xataa talqawni, ilaa igula kulantaan cala alxawdi, xawdka nebigaan idinku sugayaa qiyaamaha, ilaa ay la kulantaan sabra. Diintaa Ilahay idin siiyey iyo nebigaa uu idin siiyey ku sabra. Waa xadiis jaliila weeye, xadiis aada u jaliila weeye. Baabu sadaqati alfitr. Alxadiis thani wa sabcuun, xadiiska 72aad bacd almiya. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu qaala wuxu uhi farada nabiyu, nebigu wuxuu farad yeelay sadaqata alfidri, bisha Ramadaan dhammaanto in qofkuu bixiyo sadaqatu lfidri. Aw qaala Ramadaan, yay waajib ku tahay? Dakari, qofkii dakarka ahaa ee laba wiil hadduu yahay nin ah iyo walunthaa dhadignayd waajib bay ku tahay. Walxori, qofkii xortahaa waajib bay ku tahay sadaqada fidridu. Walmamluuki, addoonkiina waajib bay ku tahay. Maxaa qof walba laga bixinayaa? Saacan min tamrin, saac oo tamar ah, waa 2 kiilo, aw saacan min shaciir, 2 kiilo iyo badh oo shaciir ah. Shaciirku waa baalkaa maaratay aynu daqiiqada ka samaysano, canjeerada ka samaysano ee heedda. Qaala wuxuu ihi facadala annaasu bihi, waxay dadkii u dhigeen, facadala way u dhigeen oo way ku qiyaaseen annaasu dadku bihi saaca, maxaan ku dhahdaa, saaca ama timirta ama maaratay shaciirka, waxay u dhigeen nisfu saacin min bur, burka nooca loo yaqaano maaratay cad, burka cad ee quruxda badan leh. Waxay yidhahdeen saaca barhkii ayaa u dhigma barhka, maxaan ku dhaha, xindada. Cala saqiiri iyo walkabiiri yuu ku waajib yahay? Qofka xorta, qofka dhadiga, qofka labta, qofka addoonka, qofka yar iyo qofka weynba, reerku dhan waa laga bixinaya. Wa fii lafdin an tu'addaa, in la bixiyo weeye, qabla khuruuji innaasi, intaan ila salaati, salaada. Neefka ninka gowraca ciidulfitrda, ciidul adxa, iyadoo weli aan la tukan, neefkaasi waynagii soo marayoo wuu ku celinaya. Laakiin fitrda way ka duwantahayoo fitrda intaan salaada la gelin baa la iska bixiyaa. Udxadana marka salaada laga soo dareero kadib baa la gowracaa. Labada hareerood bay ka xigaan salaada, midna salaadda way ka horreysaa, midna salaadda way ka dambaysaa. Waan saa ula socotaa. Marka halkan leeyahay dadkiibaa waxay yidhaahdeen ha la bixiyo, waa ijtihaadka dadka, laakiin cuntada waa isku mid, ama ha caddaato ama ha madoobaato, quutul cuno ayay ku baxdaa. Haddii magaalo beereley oo Gebiley oo kale ama meelo beereley yihiin, hadhuur bay ku bixin. Hadday magaaladu bariisun cunto, bariis bay ku bixin. Hadday baasta, baastay ku bixin.
Waxaan arkay dalal dhan oo matooke lagu bixiyo, muus la kariyo. Dalka Uganda la idhaahdo waxa ugu badan ay cunaan waa matooki. Matooki waxa weeyaan waa nooc green ahoo muusa, oo muuskan maxaan ku dhaha, inta aanu bislaan isagoo green ah bay soo kariyaan, misay googooyaan, dabeedna way kariyaan, suugaa loo sameeya macaan. You cannot imagine. Kaas bay ku bixiyaan marka matookaasay ku bixiyaan, ayay sakaatulfitrooda ku bixiyaan, leanna waa quutulqaalibka. Markaa dadku waxay cunaan baa lagu bixiyaa ee magaalada. Yaa bixinaya? Reerkoo dhan hadday haystaan 24-kaa saacadood waxay cunaan wax ka badan. Haddiise 24-kaa saacadood waxay cunaan baanay haysan, laguma leh. Haddii saacadood waxaad cunto wax dheeraada aad hayso, waad bixinaysaa. Matalan ninkii keli ninkiisii wax wuxuu haystaa 2 kiilo iyo badh, wax kale ma hayo, naftiisuu ka bixinaya, carruurtii xaaskiisa waxba ka bixin maayo. Kiilo iyo badh kaloo hela, wuxuu ka bixinayaa xaaskiisa. 2 kiilo iyo badh kaloo helay, ilmihiisa ka ugu yar. Wahaluma jir ilaa reerkii uu ka dhammeeyo, hooyadii iyo aabihii uu ka bixiyo. Waa kaa. Ee maanta dadku waa tujaar. Ee waxaa laga hadlayaa un haddii oo adigu aad 2 kiilo iyo badh helaysad, horta naftaada ka bixi, dadka kalena Ilahay uu ka dhaaf. Dabeedna saad u heli karaysa qofka ka bixi, ka bixi ilaa aad ka wada bixiso. Alxadiis salis wasabcuun bacda almiya, can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxu uhi: kunaa nucdiha fi zamani nabiy, waqtigii nebiga waxaanu bixiray saacan, saac waa 2 kiilo iyo badhe oo min dacaamin cuntaa, aw saacan min tamrin, 2 kiilo iyo badh timira, aw saacan min shaciir, 2 kiilo iyo badh oo shaciira heeda, aw saacan min aqid, 2 kiilo iyo badh oo aqida. Aqidku waa caanaha boodhaha, boodharka. Haddii dadku ay cunaan ama cabaan, 2 kiilo iyo badh waa la bixin karaa. Aw saacan min sabiib, haddii sabiib aad haysato, sabiibtu waa bahashan adag, 2 kiilo iyo badh baad ka bixinaysa. Falamaa jaa Mucaawiya, markuu yimi oo wajaa'at asamraa, ay timi cuntada daqiiqda cad ee quruxda badan ee samraaga loo yaqaano, qaala wuxuu yidhi: araa, waxaan isleeyahay, muddan min haadihi, mud yacni muddan oo min haadihi yacdilu muddayni, mud oo maxaan ku dhahdaa bahashan cada ayaa waxay u dhigantaa laba mud oo nooc maxaan ku dhahdaa heedii iyo maxaa la dhahdaa. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: amaa ana, waa saxaabi kale, wuu khilaafsan yahy, amaa ana aniga miyaa, falaa azaalu suuli joojin maayo, ukhrijuhu inaan bixiyo, kamaa kaana ukhrijuhu, sidii aan u bixin jiray, calaa cahdi rasuulillahi sal ly slam. Mar haddaan saac bixin jiray, saacun baan bixinaya wuhi. Anigu nisfi saac waa samraa iyo way cadda iyo way madooda ka yeeli maayo wui. Waana sida uu xukunku yahay. Mucaawiye isagaa ijtihaadkaa la yimi, hadday labada shay kala wacayn in niskood la bixiyo, laakiin iyadoo buuxadaa la bixinaya wixii aad hesho. Sakadii iyo sakaatulfidridii, kitaabu siyaam. Waayo caawa halkaasaynu ku daynanaa bish insha Allah. Xoogaa maaratay dacfi baan dareemaya insha Allah, xoogaa dacfi baan dareemaya, marka ku joojinana insha Allah. Kitaabkii kale ee maxaa la odhan jiray, Shamaa'il Muxamadiyana akhrin mayno insha Allah caawa. Bejka Baabur Rayaan baan dhigi doonaa iclaan inaanan caawa xoogaa maaratay I'm not feeling well. Marka ardayda Sheekh Zakariya isku dubarida iyo maxaan ku dhaha hablaha kale ku jira, labadii xadiis ee horena waniga soo qoray. Caawana waxaan ka dhigaynaa labada xadiis, mid waxaan ka dhigaynaa sadaqatu fitrida, xadiiska 172 ayaan ka dhigayaa ee ugu dambeeya nimka akrinay. Kalena waxaan ka dhigaynaa zakada caadiga ah. Ka kalena waxaan ka dhigaynaa 170 iyo 168, 168 waa xadiiska 19aad, 168. Can Abi Saciid Alkhudriy qaala qaala rasuulku wuxuu uhi: laysa fi ma duuna khamsi awaaqin sadaqa, walaa fi ma duuna khamsi dawdin sadaqa, walaa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. Kaasi waa kaa. Ka kalena waxaan ka dhigaynaa kan u dambeeya oo waa maxay? Xadiiska 100 waxaan ka dhigaynaa xadiiska 172 laba. Can Cabdillahi bni Cumar qaala nebigu wuu farad yeelay sadaqata alfitri aw qaala Ramadaan cala dakari, Dakarkii iyo walunthaa dhadigiiba, waalxuri iyo walmamluuki, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, facadala naasu bihi nisfa saaci min burin cala asaqiiri waalkabiiri, wa fii laftin an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Labadaas xadiis weeye. Ilahay idin barakeeyo. Sheergareeya, waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazakum Allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo.